Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ayuu asxaabta waxa weydiinayaa su'aalo saddexa. Su-aalahaas waxay ahaayeen: man minkum dakhala aljanna? Marka asxaabtu way fara badnaayeen. Cabdullaahi bin Cumar baa istaagaya masoo odhanaya: ana yaa rasuul Allah. Cumar bin Khadaab oo fadhiyey ayaa madaxa gacanta saaraya. Markaasuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam mar labaad ku celinaya: man minkum dakhala aljanna? Cabdullaahi bin Cumar baa haddana istaagay: ana yaa rasuul Allah. Mar saddexaad, mar labaad buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam weydiinayaa: man minkum shariba min anhaariha? Yaa idinka mid ah oo jannada webiyadeeda ka cabay? Cabdullahi bin Cumar baa haddana istaagay: ana yaa rasuul Allah. Haddana su-aal saddexaad buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam weydiinaya, wuxuu odhanayaa: man minkum akala min thimaariha? Yaa jannada midhaheeda yaa cunay? Cabdullahi bin Cumar baa haddana istaagay mase odhanaya: ana yaa rasuul Allah. Markaasuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam ku odhanaya: qul lahum ya Cabdallah, kayfa dakhaltaha wa kayfa sharibta min anhaariha wa kayfa akalta min thimaariha? Markaasuu nabigu mase Cabdullaahi bin Cumar ku odhanaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam.